Haa, haddaba waxaa la rabaa Dhulbahantow nin qurux badan oo noloshiisa lasoo hagaajiyey oo lacag kumanaan kun oo dollar jeeb ku wato yaan idinku wareejinay. Dhulbahantow, ninkiioo meeshii aan ka soo qaadnay yaalla yaanan arag. Haa, ninkiioo gidaarada jiifa yaanan arag oo fool xumaaday. Haa, intaas Ilaahayow markhaati ma ka tah, aadanahu markhaati ma ka tah, Ilaahayow markhaati ma ka tah, aadanahu markhaati ma ka tihiin.
Wadaara waa ku salaamaya.
War adiga jiis soo dhawaada jiiraye
Daahir waa boqorow.
Niyo Daahirow, horta inaa ku salaamayaa.
waa kaa qaaday.
Niyo horta ninkan aad leedahay waa la weeraray. De adigu wax kale lama raadinaysid, in la dilaa rabtaa ninkan miskiinka madhibaanka ah ee xaafadaha ku wareegaya. Gabadhan iyo wiilkan waa dad tola, Daahirow. Dhalinyar badan baa si khaldan horta waxaan u qaaqaaday. Ninkan miskiinkaana Canada wuu ogyahay Dhulbaanta waxay ka yihiin. Inaana waxna ku qaadanayn. Canadana iyo Maraykanna ay isku mid tahay. Madaxana la isku duubto. Ninkan miskiinka ee madhibaan ee dhalinyarta ah ee ninkaa keenay siduu wax uga duubaya, war hadduu kaco uu duubayaa, meel walba uu ka duubayaa, mar walba dadkii uu soo hordhigayaa. Annaga ma waxaa rabtay, Daahirow, inaanu gabadheeda cayno miya inaadeer?
Horta ninkaan madhibaan horta ninkaan
Gabadhan ma reexaan ilaa waa gabadhaydii, ma inaan caynaa rabtay, inaadeer?
Horta ninkaan madhibaan maahe, waa nin mataqaanaa sal isgargaartaa. Horta aan ku fahamsiiyo.
Dee waa silcis gargaartaan leeyahay, silcis gargaarta, haa.
Horta ninkaan madhibaan maaha, waa nin sila isgargaartiya, waa nin laandheere ah oo gargaarta Hawiye ah. Ilaah baan ku dhaartay, waxa Dhulbahantaha waalan ee jooga Kanada oo dhan asaa ka adag, keligiisa ka adag. Inuu ka adag yahana waxaa ku caddaynaysa u bahdila maanta intay isugu tegeen shirqoolaa damceen inay wiilka qaadi waayeen. Marka taas waa wixii xifaabtana iyo wiilkaa iyo qofkii ay wada hadlaan wixii ka dhexeeya weeye. Laakiin mid muhiim ahaa jirta. War Dhulbahantow, haddaad Kanada wax ka tihiin, see 60 jirka ka Dhulbahante oo dirbijiif u noqday oo sariirta meydka ugu jiiftay oo sidaa loogu bahdilay oo qof xanuunsan dacdaas jirta oo u rafaaday, haddaad wax tihiin oo qabiil jira aad ka tihiin Kanada, say ku dhacaa taasi kala hadal.
Okay, horta niyow derbi jiifku qabiil kuma xidhnaa. Daahir, adiga ah in adeerkaa oo aad taqaanid baan kuu keeni karaya Atlanta, Georgia iyo Seattle xataa qaar jooga oo aad ilmaadeertiin baa keeni karaya, rag waaweyn ah oo homeless noqday oo 1993 Maraykan soo galay oo sacda baa kuu keeni karaya, oo ilmaadeeraad tiin weliba ku garanaya, adiga si fiican kuu yaqaanaa baan kuu keeni karaa. Shakhsigu kuma xidhna qabiil inuu homeless noqdo, kuma xirna in uu la yidhaahdo siduu ninka Dhulbahato homeless ku noqday. Intaasoo Soomaaliya homelessa jirta. Ninkan isagaa nin ragaa. Adigu isagoo hadduu nolosha iska riday, dadkiisa hadduu la xiriiri lahaa ama uu u sheegi lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Daahirow, kumana xirna qabiil qof nolosha ka dhacay. Aniga maanta shakhsi baan ahay, waa shaqaystaa, nin dhalinyaro ahay. Haddaan nolosha iska rido, qabiil ma noqonayo. Anigaa nafteeda ku ciyaaraya, anaa sharciga iska hadlaynaya. Ninkaana dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dadkuna siday u fahansan yihiin iyo Dhulbaataa laftarkooda xataa si khaldan bay u fahansan yihiin. Gabadhaas eedda la iska wada saaray. 15 sane waxay isqabeen, 30 years bay isqabeen. Ninkaa dhalinyarta ee meesha keenay, ninkaa keenay si khaldan buu ilaahay u soo gudbiyey. Adiga Daahirna si khaldan baa meesha usoo dhex dhigtay dadka. Aniga ninkan si fiican baa u garanayaa, ilitri markuu joogay ilaa intuu uu yimi Canada ilaa wax walba. Nin weyn oo isagu nolosha iska riday oo maanta anigu haddaan ilmaha Maraykan ku dhalay, haddaan gabadha kala tagno, nolosha miyaa ka dhacaya? No, kama dhacayo. Laakiinse adiga Daahir waxaa raadinaysaa inaan gabadh Daarooda aanu cayno ama aanu aflagaadayno gabadha Mareexaan ee sharafta leh ee aflagaadada loo geysanayo, ee weliba dhallinyarta Dhulbaantay aan waxba fahansaneen adiga kula shaqeeya oo ay u gafayaan weliba.
Hadalkii ma dhamaysatay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Daahirow, aan dhameeyo. Waxaa kuu ballan qaadaya, Daahirow, kuwa Maraykan joogo aad eheltiin inaan kuu keeno, weliba si private aan kula soo hadalsiiyo, anoona public keenaynba, oo rag waaweyna. Nolosha kuma xidhna qofku in uu qabiil yahay ee siduu nolosha uga dhacay, siduu homeless u noqday kuma xirna. 1 milyan oo Habar Gidiraa kuu keeni karaya marka inaad
Mudgal.
May, ukaad, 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 bosow. Ma dhamaysatay, Cabdi Abjiiro, ma dhamaysatay?
Niyo shaqaalaha la hadlay yar yar oo Gala.
Daahirow, Faad soo qabo. Faad, Faad super.
Ay, waa soo qabana. Ma dhamaysatay, Abjirow?
Ha, sidaa inaad horaa dhameeya.
Inow raggan daarada kaleetaba kuu jawaabaya meesha saar, laakiin haddaad taqaano qof aniga ehelkayga ah oo homeless oo waayeel oo homeless baray ku ah inaad caawiso la soo bandhigtay ahayd, ma fahamti?
May, adaa si barefada kuula soo hadalsiinaya, Adlaana tegaya.
Dhegeyso adiga horta hadalkayga dhegeyso. Haddaad qof Soomaaliya oo walaalka ah oo waayeela oo xanuunsanayo oo homeless oo nolosha ka dhaca haddaad caawin karin, dee qof jiro oo lala sheekaysan kara maba tihidba. Sababtoo ah haddaa adiga maanta ku arki lahay adoo nolosha ka dhacday, Ilaahay kuuma keenay, oo meel ku rafaadsan, waddada keliya ee ii furay inaan ku caawiyo waayo. Waxaan kuu sheegayaa.
Isagaa weydiinaysaa marka aan kugu dhiibo ama aan kuu waco, isagaad weydiinaysaa ina caawiyo in kale.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan
Halkana kama mana sheeganayo.
Inaad Daahirow, hal su'aalaan ku weydiiyo.
kuu sheegayaa. Waxay qaban waayeen dhalinyar Daarood.
Horta Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen madax.
Daahirow, horta ninkan. Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Waa ku siinaya hadalka ku siinaya. Waxay qaban waayeen.
Horta qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Waa qof xanuunsan oo jiir la yidhaahdo oo qolka Majeerteenka Siciid laba nin saarnaa habeen dhowta caayaya ninka oo qabiilkiisa caayayay.
Hee, jiir.
Waa qof matali kara reer kale maaha, loo dili karana maaha.
War ninku anuu in adeerka yahay muudgal in adeer anuu in adeerka yahay muud yara gal in adeer muud yara gal nin baanu wada hadlanaa.
Qof reerka loo dili karana inaad ha nagu mashquulin hawsheena hore noogu wad waxaa naga turinaya.
Maxamed Cali
Daahirow, hawsha baan ku jirnaa, waxaan ka dhegaysanaynaa. Nin baa noo report baa noo keenay.
Okay, okay, dhegeyso,
niyow dee shaqaalahaagii baad igu soo daysa in adeer muud yara gal.
Uma qalmo waxan.
Maxaa Caliyow ninka daara wada hadlanaya.
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Muud yara gal, thank you, aad baa mahadsan.
Muhiimadda waxay tahay haddii dee qofka ceebta yaqaanay qabataa, haddaa Dhulbahanto ceeb taqaanaan, haddaa Hartiyo ceeb taqaanaan, haddaa Kablaxo ceeb taqaanaan, waxaad qaban weyseen waxaa qabtay wiil sal isgargaartaa, odayga timihii ka jaray, dharkii u qurxiyey, u libisay, hoteel dejiyey, lacag kaasha siiyey, ma fahamtay?
Daaro soo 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 soo.
Noloshii ka dhigay heer sare ka dhigay. Ha, noloshii heer sare yuu ka dhigay. Halka idinku ilaa hadda aad cay iyo buuq awxaysaan. Waraa waxaa lagu sameeyey ninka Dhulbahante ee 60 jirka ah, qof Soomaaliya oo taariikhda lagu sameeyey ma jirto. Niyo, run artaa mise been? Niyo, waxaasina waa gudnimo. Waxaa la rabay inaad wiilkaasi gacmaha ka shumisaan, lugaha ka shumisaan, guska afkiisa ka shumisaan. Dhulbahantow, waxaa la rabay inaad taageertaan ood u muujisaan garab istaag nin idin caawiyey oo maskiinkiina caawiyey wey. Qofka intaa garan Dhulbahantana qof waala wey, la sheekaysataa ma laha.
Daahirow, horta ninkaas waa ku mahadsan yahay inta uu keenay, laakiin aad arkaa marada nindhigaba taagan iyo meel walba uu la taagan yahay, hadduu wax siiyo uu duubayaa. 1 milyan oo fidyo buu ka soo duubayaa.
Dee haddaa adigu wax siin maxaa la samaynaya adiga wax siin.
Caawin maaha wixiisu. Isaga War isagaaba dadkiiba uu soo bandhigaya be, rag baa xataa soo wacay isagoo weydii, waa ka soo yar kuma saarnaa, waa la soo wacay.
Adigu maya, anaaba xalay anaa xalay tegay qolka anaa tegay xalay, waa ka gabadhan karigidno naag weydii.
Rag baa soo wacay.
Anaa xalay tegay, anaa idhi gabadhiioo saaran inta u taga, waxaan ku yidhi: "Hodanay, waa Cabdikariim, waa diyaar, wiilkiina waa la hadlay inaan ku wareejino gabadhaada iyo walaashii, hala soo diro aan ku wareejiyo." Xalay waba duubaya codkaygaba, annagiyaaba xalay ka wada hadalnay in la wareejiyo ninka. Ma rabtiine waali iyo faan iyo balaaya isku daraysiin. Ninkan ayaa wax uga qaadi kara Kanada? Ninkan waa laandheeraha Kanada ba, asaga kibraba wax juuq dhihi kara male. 6 saaca inta laydin eriyo kulligiin madaxa bay ka garaacaya. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Daahirow, wallaahi ninka waxba u tari maysid, badun baad gelinaysaa. Waxaan kaaga baxayaa Daahirow. War Daahirow, qofka hadduu nolosha ka dhaco qabiil ma laha. Dadkan kuu shaqaynaya aniga igu soo doonaysa magaca Daarood sheeganaya, kaa Maxamed Cali ee 10-ka jeer inta ragga u geysay wasay, rag baa wasay. Maxaa Caliga halkaa saaran? Aniga hadda caayo oo raba inaad irtiin la caayo.
Meesha Toobiga ka socda cay kama socoto.
Gumeedka inuu gumeed ku dhalay.
Toobiga ka socda meesha.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. War annagu gabar Daaroodna caayi mayno, waana edeb daran yahay ninkanu. 10 jeer buu video ka soo duubay.
War inaa waxaan waa waalan yahay waxaad noo keenaysa inaad waxaad noo keenaysa fiiri, waxaad noo keenaysa fiiri, inaad waxaad noo keenaysaan fiiri,
600 oo jeer buu video ka soo duubay. Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, muud galniyow gal Maxamed Caliyow.
Daahir Cali Daahir qofka waayday Daahir Cali
Ilaahay baa idinku dhaariy, waxaad noo keenaysa ummad baana daawanaysa, waxaad noo keenaysa fiiri qofkaan qofkaan intaad
Daahirow, Daahirow, qolkaaga
waxaan saan loo
noo keenaysa wax dhintay baad noo
miyaa lagula maamulaya dee shaqaalahaaga igala hadalniyo.
Jiro
keenaysaa inaad
Daahirow.
mid noo gal, jiro mid noo gal. Adiga haddii nin weynaata wax la wasay niman la suusaa ka sheekaynaya xaa laga dhegsan ahaa.
hiya War waxaan Dhulbaanta weynaa awowgii lagu sii jirnay gabadh.
Afna ku dharbaax karaa, gacanna ku dharbaax karaa.
Haye,
Waxaan cunka aamusino kaamera ii shidan, kaamirada ha shito, haddii kale meesha kadib kaamirada shido.
ha, Haye, say wax u dhaceen inaga dabagey, bal say wax u dhaceen nooga sheekay, say wax u dhaceen. Ani hadda soo kacay.
Habraan dhereera horta iga aamusiniyo, ani nin lagu dhereeri kara mihi.
Haye,
Waan maasantaa Daahirow nihow. Mid homeless oo isagana in la daryeelo u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay.
haye,
Qol buu furtay.
haye,
Furso barow, anigu nin Dhulbaanta ahay, ii imaw. Masaafkii soo raadiyey, waa soo hadaliyey, dhowrniyow waxaa rabaa odagii na ii keentid aan caawino.
Haye,
Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay oo la hadlay inuu Dhulbaantaya, inuu jinniya, inuu sheegadii anuma aqaano. Waxaan ku dhahay kaamirada ushada wuu arkay.
haye,
Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku waxaa rabtiin gurubsada markaad soo dhamaysatiin. Subarow, adaan ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatana naga guddoon. Waa hadal la yaqaan. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteen aan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaas isku ogeyn. Ninka saaka uu isoo wacay Daahirow, wuxuu ugu yiri xawaalad Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Miya Cabdiyaa ku dhahaya?
Miya Cabdi mid u qorantaa hoo malisa oo joqora ah.
Adigana waa rumaysatay.
Anigu dee nin oday nin la caawinaya, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho, haye, soco.
Anigu odagaasina waxyaalaha muhiimadeeda inaan waxyaala muhiimadeeda ma Daahir. Muhiimaddu waxay odagaas in wax siihayo, ama homeless ha noqdo ama jinni ha noqdo ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihaayo, aniga kama hor istaagayo. Waa u xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaha iskale oo Majeerteen ugu ballashay. Xawaaladii marka aan tegay, Daahirow, ee kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto. Ja anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay. Ja anigu waa isdiyaariyey. Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka Subarow iga bax, dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay. Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal ayaan dhaha, aabba inta ii fadhiiso. Kaamiradii igaa shatay. Aan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meydkayga jiga horta inuu dhigaa waa. Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya, TikTokan ku jira. Daahirow, warkiyaanan idinku dheeraynayna, muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara, mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odayga wareeji Dhulbahantaan nahe. Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan bal nin Hawiye ah niyo bootadii la dhaartay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, live ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer. Okay, si fiican ila hadal ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid, oday gadaasheeda ku dhahay, haddaa dili kartid kaamirada xaggaa dhigtay carwa kaya taabaan ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay. Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyay la dhaa lagaga qaadi karaa. Nin aan xoog qaadi karo aniyaha oo taabtan aniyaha mana itaaban karin rag in adeeradana baabuurta ku jiraan, banaankana way taagan ku dhahay, sharcigana waa waceena suga. Faqad waa wada duween sida arig. Waa wada kudeen. Hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqdaa, marna in adeer eebo dhaa, marna idhahayo waan ku garaacaya. War aniga ma garaaci kartiisa, horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay. Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay gaarteena ana kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo ii keena ku dheh. Gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa, cunugiisa xataa ii keena ku dhaha, laakiin in qof wada kara ma jiraa ku dhahay oo xoog ku wada karo. Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qola joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbay, anigana waa ay duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib eh oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameey u baahanaa ku dhahay. Ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale? Ma u noqonaya walaashiisoo kale? Ma u noqonaya xaaskiisoo kale? Macnaha wax ma u qaban kartaa? Yani ma u adeegi kartaa? Haay canjarada u dubaayo waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar Majeerteena ku dul nool. Waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow, gabadhaas waxay tiri in aniga aabba guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol waa ka duubahaya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan adarow. Anigu haddaan guri u koraysid, haddaad meel u koraysid, aniga walaalkay waa la joogaya waddankan oo ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay, nolosha dadku markay cusub yihiin xoolo haystaan, walaalkaa guri haddaa u koraysid diyaar waan ku dhahay, haddaan anigu koraynin diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa. Saasaan ku ballanay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada, kamera ishagan ka wareegaan dhahay, xoogaa aanan xanaaqsana ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sekatay xoogaa arabkii jira indiya ku dhan xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggiga kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga walaa dumar madax xagga iga sikada Aad baan u xanaaqsanay. Daahir runta u sheegay, dadku way iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen, waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay. Wiil marka waxaa ii imaaday Cali Madaxweyne ah oo Sheego la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Hawaadla Cali Madaxweyne ii imaaday. Wiil shiiqaalana meesha uu keenay baatiga uu sugaayay. Laba nin oo Habar Gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen. Aduu ilaa 10 qof baa banaanka igu sugaysa. Meesha laygu sugaayay waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno. Waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen. Dowladda intay soo daaheen hoos lagala hadlay wiilka. Waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su-aalana waa weydiiyey. Anaa awood maa lagugu haystaa aabe? Xoog maa kuwa lagu haystaa? Ma afduwa lagu haystaa? Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ay igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay. Ani ma maqlayn, lifeaan dadka ugu sheekeynayay. Wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna waa u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo. Aniga waxaan rabaa, ma garanaysaa, in reerkayga ama lagu wareejiyo, walaashiga doorka lagu wareejiyo. Okay aan ku dhahay. Wiilku waa ii uu sheegay waa Cali Madaxweyne inuu si baro ma ogoshahay? Aabbihi waa ogol yahay. Yeesaa ku dhahay. Aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan soo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo. Kaamira yaraan duubnaa, laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamirada igo ka dambe horta waa duubtay. Waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa waaye igu tiri. Gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaasheed. Salaamaan ku dhahay. Lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa ka tagay. Anu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadayda markaan meesha kasoo baxa kaamera ima shidnayn. In adeerkii ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesi ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay ama aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yeera waa wada maqlaysiin. Dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan iyo sheegi waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladaas ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan saaxiib, ninkii hor imaan karana.
Okay, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haye, ka soo bax buudka.
Habarta ma ii soo saarta Daahirow? Ayo waa
Miya iska dhaaf.
Wareedhe.
Ah.
Wareedhe, wareedhe. Daahiro horta waa ku salaamaya.
Miya Cabdi, maxaad ciyaal suuqnimo u samaysa maanta adoo dhihi karta ninkii odaga ahay walaashii ha lagu wareejiyo? Ma waxaaga baad walaaqatay? Maxaad samaysa maanta? Ii sheeg.
Horta Daahiro, maxkamaddii baynu joognaa ma maxkamaddii baa furan mise qolkaagii baynu joognaa?
Maxkamadii furan.
De maxkamadda markaa cadaali noqo oo gartaa qaad bal waaye.
Waaya.
Horta Daahirow, ninkan Fu'aada WhatsApp baanu ka wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ku idhi in adeer waad mahadsan tahay, hawl qaran, geesi qaran baad tahay, nin derbiga jiifaad soo kaxaysay, waad caawisay ninkaa Daahirana waad u keentay, isaguna waa caawiyey, arrin wanaagsan baad samayseen baan idhi.
Waaya.
Ninkan waxaan ku idhi goormaad laabanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi jimcahan laabanayaa, shalay bay ahayd jimcuhu. Waxaan ku idhi mar haddaad laabanaysid ninka faamilkiisa ma ku wareejin kartay oo dad mas-uulah ma kuu soo diraa, maadaama la raadinayo ma kuu soo diraayo, ma ku wareejinaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi maya, kuma wareejinayo, tikidkana waa kansalayaa buu yidhi.
Haye.
Qolkaygu wuu ka dhex yidhi, lifekaygu ahayd habeen hore.
Haye haye.
Waayahay baan idhi, tikidka waad baajinaysaa, waad kansalaysaa, haa.
Haye.
Waayo waxaan ku idhi marka qaabkee ugu wanaagsan oo aad ninkan ku fasixi kartaa oo noogu wareejin kartaa? Ilaa waxaanu rabnaa inaanu dhakhtar geyno, guri baanu kiraynay, gurigaa aanu u kiraynay in lagu hayo, in la dabiibo, abaalna waanu kaaga haynaa ninkaa intaad soo haysay, arrin gobonnimaad samaysay, hadda kadib mas-uuliyaddii uun baanu kaala wareegaynaa.
Daahir, iga raali noqo inaan kasoo baxo ma jecleen. Ninka horta kaamirada ha furto markuu hadlaayo, aniga wejigayga waa loo jeedaa.
Ma furo kara, ma furo kara, ma furto, ma furto, ma furto.
Maxaa jiis miya indhoola mise gabar waa?
Waa fulay, waa fulay, jisma.
Maya saaxiib, waa ilka dhaadheerahaye.
Ninkani waa kartoon, ninkani waa kartoone, waa kartoon, kaamirada ma furto.
Ninkaan waa kartoon, kartoon waaye.
Robot baan ahay.
Kartoon waaye.
Ninkaan uu isnabgareeyey, wejigiisa ha ituso.
Ma ku dhaco, kuma dhaco, iska dhaaf.
Hadda naga daawaaya, ana labalabadiisa ma dhegeysanayna, waa iska degaana.
Hadda ii kaadii Faado waad hadashay.
Waa inaan ku dhegeysanayna ku dhaniyo nin raga ma tihid, haddaa nin raga tahay.
Maadaa i dhegaysanaya mise dad baan nin baan wada hadlaynaa?
Ma dhegeysanayo, waraa dhegeysanayo, kaamirada shido aan ku arko.
Saa iigu jeedid aan ku arka, wejigaaga waa qarsatay.
War naagteedii ma tigeena kaamirada furo lahayn.
Hadda hal lagu wasoo naagtaana noo sheegniyo, qaniis aad taaniyo nin rag haddaa taa kaamirada furo aan ku arko.
Daahiro, ninka xaq buu leeyahay, maxkamadda xaq buu leeyahay.
Haddaa gabarta
Xaq buu leeyahay.
Warniyo silcis gargaarta kaamarada loo furi maayo, iska
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Waa kuu sheegaa.
Xaq buu leeyahay niyow.
Taa nin raga taa kaamirada ninkaas sarab garaysa ay naagaha ii soo dirtan waa aragsaan yahay.
Dairo, ninkan Dhulbahaanto dhan buu abaal u galay, xaq buu ku leeyahay Dairo.
Gabdhaha ma dhegeysta Daar Cali Suuniyo. Ninkaan hadduu nin raga yaa kaamirada
Maxkamadaana waa waalatay, marka maxkamaddu waa waalatay, khalaas.
Maxkamadda ma waalto wallahi, deerta jinni ha ku dhaco ninkaan.
Maxkamaddii Dhulbahantaa soo galay waa waalatay. Mid baan kuu sheegaya, adeer, dhegeyso horta, gaangiistarna ma tiiday.
Habartaa silkeeda.
Dhow dhow dhow, waa ku naxariisanayay. Ilmo yaroo bacbaaxaa tahay, dad maafiya baad afka la gashay.
Gabdhay ahaayeen anaa Baatana ma tiid, qaniis baa taaniyo.
Dad mooryaanaad.
Kaamirada shido ama kale ka qolka, nin ragaa qolkaa loogu talano ka hadlaniyo, qaniis xun oo la dhalfayaa taaniyo. Haddaa fara ragga kaa hayaan noo sheegna Allah.
Naagtaada maadan publica maadan caydeene gudgalniyo, khaniis yo khaniisku dhalay ee jilicsanka. Naagtaadii baad publica caayeysay, ilmahaagii baad lahayd, ilmahaagii baad caayeysay oo habaaraysay.
Waa gaangistar.
Tuug baad tahay, gabadh Abgaala, waryaa waryaa, gabadh Abgaalaad lacag ka dhacday, mooryaan iyo mooryaanku dhalay, tuug baad tahay niyow. Odaygaan waxaad rabtay inaad u dawarsatid baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd was, khaniis iyo khaniisku dhalay ee labalabuufka iyo lawaseenka dada faydo, khaniis khaniis dhalay baa tahay niyow.
Daahiro, ninkan waa shirqoolay, kaamira ha furto.
Jilicsanka.
Ninka waa
Waa la shirqoolay, ma naag baa tahay marka lagu shirqoolayay? Ma naag baa tahay? Ma naag baa tahay?
Kaamirada shidaniyo.
Waxaa lagaga caqli badinayaa. Waa la shirqoolay.
Haddaa nin raga tahay kaamirada shidaniyo, rag kuwa ku sheegaysa
War makhluuq baa tahay niyow, jilicsana niyow. Annagaa ku shirqoolnay, annagaa kala wareegnay.
Haddaa xoog leedahay kaamirada shido anuu
annagaa weliba.
Lacag la-aanta lagu salladay, naag la-aanta lagu salladay, gacmaha taagaya.
Anigu dalabkayga horta, aniga dalabkayga gabar.
War nin baa maxkamadda isku dhex qaawiyey, maxkamadii Daahir Cali waa nin isku dhex qaawiyey, war ma haysaane.
Waryeelkii naga daa.
Wara malmuud naga gal, nin bay isqaawiyaan.